Deeqo ay soo dhiibeen qurba joog ka soo jeeda gobolka ayaa loo qeybiyey dad danyar ah oo ku nool gobolkaasi. Qaar ka mid ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dalalka Afrika ayaana deeqahan iska soo ururiyey, waxaana qaybinta deeqahan qayb ka ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Warkan waxaa Beledweyn ka soo diray wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilka Case.
Deeqdani raashinka ah ee maanta loo qeybiyey qaar ka mid ah qoysaska ee saameysay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan bilihii Abriil iyo Mey ee sanadkan ayaa waxaa soo dhiibay oo iska soo ururiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Tansaaniya. Raashinkan oo ka kooban bur, bariis, sokor, saliid, timir iyo caano ayaa waxaa ka faa'iidaystay oo loo qaybiyey in ka badan 200 oo qoys oo danyar ah oo ay saameysay fatahaadii webiga Shabeelle, kuwaasi oo laga soo kala xulay afarta xaafad ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mawliid Cabdi Aadan oo ah wakiilka raashinkani jaaliyadda dalka Tansaaniya usoo wakiilatay in uu gaarsiiyo bulshada ee saameysay fatahaadda webiga Shabeelle iyo mid ka mid ah guddiga raashinkani qaybinaya ayaa faahfaahin kooban waxay ka bixiyeen raashinkani, tirada qoysaska loo qaybiyey iyo weliba cidda soo dhiibtay intaba.
Waxaa leeyahay mahadiisa, alxamdulilah, maanta inaan walaalaheen reer Tansaaniya ay wakiil nooga soo dhigteen ummadda islaamka ah ee biyaha fatahaadaha ay dhibaateeyeen ee gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, aan maanta anugu qaybinay deeq ay noo soo wakiishadeen. Deeqdaasoo maaragtay ka kooban raashin 25 kiilo oo maaragtay oo bura, 25 kiilo bariisa, 12 kiilo barsa sokore, caagad saliida, laba xabo timira, gasac caano boora. Deeqdaas ay walaalaheen ay noo soo dhiibeen waxaan ugu mahad celinaynaa walaalaheen reer Tansaaniya 100%. Wixii aad noo soo dhiibteen waa ujeediin ummadda masaakiinta ah ee garabkeena taagan. Ilaa 235 qoys ayaan gaarsiinay. 100% waa idiin mahad celinaynaa, walaalayaal. Walaalaheenna waxaan leenahay in lagu daydo nimankaas reer Tansaaniya ah oo dhallinyarada oo isxilqaantay oo walaalahood ka damqaday ee soo gaarsiiyey inay maaragtay dhibaato, maadaama ay dhibaatada biyihii baxadii ay naafaysay ay soo gaarsiiyeen. Marka in lagu daydo sida nimankaas oo kaleeto dadka muslimiinta ah ee reer Beledweyne ee maaragtay biyaha ay biyi baxada ay aad u dhibaataysay in maaragtay loo soo gurmado sida nimankaas oo kaleeto walaalaheen reer Tansaaniya in lagu daydo ayaan ka codsanaya.
Dadkan walaalaheena wax soo sadaqaystay, sadaqadooda Allah ka aqbalo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhahday qofku wax bixinaya Ilahay dartiis u bixinaya subxaana wa tacaala, kamathali xabatin anbata sabca sanaabil fi kulli sumbulatin mi'atu xaba. Waxay la mid tahay xabad misige ee dhulka lagu riday, markaas ka bacdi soo dhalis toddoba sabuul, sabuul kasta wuxuu dhaliyay marka 100. Marka mi'atu xabatin, Ilahay subxana cidoo doono u laalaaba, Allah u laalaabo. Bedelkii waxay meesha ka bixeen khayrkeed Allah siiya. Allah subxaana wa tacaala asagaa ballan qaaday inuu u Khaliif yeelayo.
Sidoo kale qaar ka mid ah qoysaskii danyartaa ee maanta nasiibka u yeeshay in ay qaataan ama loo qaybiyo gargaarkii walaalahooda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Tansaaniya ay soo dhiibeen ayaa u mahad celiyey walaalaha gargaarkan soo dhiibay iyo kuwa soo gaarsiiyey intaba.
Maanta waxaa qaatay bur iyo bariis iyo saliid iyo timir, caano booro. Ka walaalaha noo soo dhiibay waa mahadsan yihiin, 114-ka waa ku mahadsan yihiin. Kuwii walaalahood dib iyo hore kasoo xusiistay Ilaahay ha ka dhigo, ayakana Ilaahay ka weynaa irsaaqad badan faraha u saaro.
Ahay, wixii noo soo dhiibay waa mahadsan yihiin. Ilaahay kor Alla ka dhigo, kor Alla ka dhigo. Marka waa mahadsan yihiin. Wixii noola soo dhiibina waa qaadanay, waa nala siiyey. Waxaa nala siiyey timir, sokor, maxaan kuu sheegaa, bariid, bur, intaasaa nala siiyey.
Walaalaheena Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Tanzania, jaaliyadda Soomaaliyeed, aad iyo aad ayaan ugu ducaynaya. Adduun iyo aakhiraba Allah ka sawaabiyo. Adduunyana nimca adduun Allah siiyo, aakhirana naxariis Allah siiyo. Maasha Allah, raashin culus aan qaatay. Kuwiina soo gaarsiiyo, kuwiina siiba Allah ajir ka siiyo. Bariisaa ku jira, buraa ku jira, sokoraa ku jirta, timiraa ku jira, saliidaa ku jira, caanihi waata ku fadhiyaba. Alxamdulilah, aad mase ku fiicnaa, raashin fiican oo tayo leh.
Walaalaha jaaliyadda Tanzania oo na soo gaarsiiyey mucaawinada bisha Rabadaan dhexdeeda waa ugu mahad celinaya. Ayagana waxay la baxeen Ilaahay adduun iyo aakhiraba ajar iyo xasanaad ha ka siiyo.
Ummadduna hadday istaakulayso ama maxaa tiraahdaa isqadarisa, isqaymayso, Allaha qaalaqa fatahaadan iyo mucjisada Allaha qaalaqa wuu ku kori lahay. Marka waa mahadsantihiin. Ilaaha mahadda iskale, rasuulkeena fadlila, dadkaas sooman waad afuriseen. Ilaahayga qaalaqa same iyo salaamo Allaha adinkana maaragtaay waxay khayr qaba idinku soo dhiibo, annagana Allaha noo daaweeyo. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Ilaaha mahadale, waana mahadsantihiin.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.